Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u daahfuray waddada isku xirta Dabka ilaa suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho, taasi oo ay dayactir xooggan ku samaysay shirkadda Dahabshiil Group kadib markii roobab Muqdisho ka da'ay ay burburiyeen waddadan. Cali Muuse Sheekh Maxamuud oo ah madaxa xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta ee shirkadda Somtel ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey inta ay socotay hawsha dib u dayactirka waddadan.
Waddadan aad u jeedaan oo maanta aan taagannahay, sidii shalay ay ahaydna sawirradaad ka daalaca kartaan, sida hadda ay tahana waad arki kartaan. Shirkadda Dahabshiil waxay dayactir ku bilowday 28-dii bishii afaraad 2023-da. Ilaahay mahadis, waxay dhammaysay 17-kii bishii shanaad 2023. Maanta ayaa marka waxaan mahad Ilaahay ah inay nagala soo qayb galaan waddadaana dayactirka ku sameynay, inay mas-uuliyiinta gobolka nagala soo qayb galaan dhammaantood. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, kasoo qaybgalkoodana aad uu muhiim noogu yahay.
Maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay waddooyin badan oo ka tirsan magaalada tan Muqdisho ay dib u dayactir ku sameeyeen.
Waddadan markii hore laami baa saarnaa, laamidaa saarnayd waxay ahayd 40 sentimitir bay ahayd. Concrete baan dhignay. Injineerada markaan la tashanay, waxaa noo soo baxday inaan laami lagu celin karin ee ay tahay waddadan in muxuu ahaa concrete la dhigo. Muxuu ahaa biyuhu aad bay saameyntoodu u badan yihiin oo saamaynta Ilaahay baa noo sheegay. Aayadda suuradda Suuratu Baqara, aayadda 73aad ayay ku caddahay markii laga hadlayey: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, faina min alxijaarati lamaa yatashaqaqu minhu alanhaar." Inay biyaha jeexjeexayaan webiyaashu, muxuu ahaa biyuhu ay dhagaxyada jeexjeexi karaan, Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxaan ku talagalnay in muxuu ahaa annagoo taa ka duulayna inaannu waddadan injineera khibrad dheer leh aan keenno, muxuu ahaa si adag oo ayna marka mataqaanaa mar dambe soo noqoninna aanu qabanno. Waddadani waa halbowlaha waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho isku xidha ayay ka mid tahay, ugu dooroon tahay jidkii Bakaaraha iyo waxay isku xidhaa waddada muxuu ahaa Maka Almukarama. Marka laba degmo oo waaweynna way dhex martaa, marka aad bay muhiim u tahay. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan waddadii si socodkii dib u soo celinno. Waddadan keliya maaha waddooyinkan dayactirnay roobkii kabacdi, waxaa shan waddo oo kalea ka mid ah oo magaalada qaybo kale qaybaheeda kala duwan ka mid ah, laakiin kuwaasi way ka hawl yaraayeen oo muxuu ahaa way ka dhib yaraayeen. Muxuu ahaa waddadii lixaad muxuu ahaa dayactirra weeye. Waxaana leeyahay muxuu ahaa madaxda Dahabshiil oo ugu horreeya guddoomiyaha shirkadda Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda, Ilaahay ajri iyo xasanaadha ka siiyo, cimrigiisana Allaha ku barakeeyo. Sadaqadu xoolaha ma yaraysee way badisaa, sida xadiiska Rasuulka sal alay wasallam uu noo sheegay.
Ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Cumar Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in qof walba ay tahay waajib saaran inuu dadkiisa wax u qabto.
Waa hawl inoo wada taalla inaynu waddankeenna wax u qabanno oo aynu haddii Ilahay ka dhigayo gacmaha isqabsanno. Sida uu sheegay guddoomiyaha Somtel uu sheegayna, hawshani waa uun in yar oo ka mid ah waxyaabihii aanu qabanay weeyaan. Hawlo intan ka ballaadhan oo ka lacag badan ayaanu ka qayb gallay, kuwa dambena waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, intaanu haddii Ilahay ka dhigo jirno insha Allahu. Waxaa muhiim ah oo qof waliba dareensan yahay in dadku haddii aanay wax wada qabsan inaan cidina wax u qabanaynin. Inoo soo socoto oo aynu sugayno oo dibadda inooga imanaysaa ma jirto. Waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa hawsheennii, waa dhib innaga inoo taalla. Marka shacabka iyo shirkadaha iyo dowladda intaynu gacmaha isqabsanno haddii Ilahay ka dhigo, inaynu markaa u midowno oo aynu nadaamino haddii Ilahay ka dhigo, magaranaysaayey wixii shaqa inoo yaalla ama hawl inoo taalla meel kastaba ha ahaatee ayaa lagama maarmaan, qof waliba ka dheragsan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Faarax, ayaa waxa uu mahadcelin ballaaran oo ku aadan dib u dayactirka waddadan u jeediyey maamulka shirkadda Dahabshiil Group.
Waan ka mahad celinaynaa, waana u jeeddaan dee inta iyo qarashka ay geliyeen, sida laydiin sheegay shubka ay ka dhigeen, maadaama laamiga la yidhi waa jilicsan yahay. Sidaa darteed inta harta waddadaanna waxaan rabnaa Dahabshiil Group oo shirkad 20 sano ama 30 sano shirkadii dalkan ka soo shaqaynaya ah.
Oo runtii kaalmada laydiin sheegay ka geysata dalkan dibudhiskiisa iyo shacabka degan degmada Hodan iyo Howlwadaag ayaan waxaan rabnaa inaan waddadan inta ka dhimanna sii dhammaystirno, annagoo uga mahad celinayna runtii dadaalka joogtada ah oo dadka waxa ay ka heleen ay dib ugu soo celinayaan. Waxaan rabnaa shirkadaha kalena inay ku daydaan Dahabshiil Group oo isku duuban dadaalka iyo ownaradeeda shaqada ay ka hayaan waddankan Soomaaliya, oo mar walboo dhibaata ka dhacda ay ugu gurmadaan. Waxaan ka rabnaa ayagana sidaasoo kale inay u gurmadaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno intii ka qayb qaadatay oo ah har iyo habeen u soo jeediday, oo ah ciidanka ammaanka iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo si gooni ugu xil saarnaa. Waxaan rabnaa shaqadan dhammaanteen shirkadaheenna iyo annaguba inaan magaaladannada dhisanno. Waana u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay wixii aad noo qabateen Ilaahay idinla qabto, waana mahadsantihiin.
Saacali Taatika, SBC, Muqdisho.